Waxaa magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera si weyn looga xusay maalinta loo asteeyey aasaaska ciidanka booliska ee Somaliland oo sannad waliba la xuso maanta oo kale. Waxaana ciidanka booliska ee Somaliland dhidibada loo taagay sannadii 1993-kii bishii Noofembar 3-deedii. Waxaana xuska xalfadaasi kala soo qayb galay ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, gudoomiyaha gobolka Saaxil, maareeyaha dekedaha Somaliland, maareeyaha wakaalada biyaha ee Berbera iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera. Ciidanka booliska ayaa socod gaardisa ku soo maray shaariciyada waaweyn ee magaalada Berbera, iyagoo halkaasina salaan sharaf ku siiyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi. Waxaana ugu horrayntiiba ka warbixiyey maalintani taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Xayd, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Jaamac Ismaaciil Xuseen, waxayna yidhaahdeen:
Aan ka warramo ciidanka booliska Somaliland, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa waxa weeye departments baa ku soo kordhaya, dhismihiisii iyo qaabkiisii wuu sii tayoobaya. Marka maanta waxaynu u dabaaldegaynaa sanad guuradii 27aad. Waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan ciidanka booliska meel uu joogaba, saraakiil, saraakiil xigeen, dabley iyo alifley, dhammaan waan salaamayaa iyo xaasaskoodaba. Waxaan caawa maanta halkan ka tacsiyeynayaa askari xalayto lagu dilay gobolka Sool oo ciidanka yaga ka mid ahaa. Dhammaan jamhuuriyadda iyo ciidanka booliskaba waan uga tacsiyeynayaa. Ciidanka boolisku markii ugu horraysay waxaa laga aasaasay caasimadda 320 askari oo runtii 320 aad u effective ahaa. Waxaa kaloo gobolladana laga aasaasay ciidan mataqaanaa deegaano ayaa laga aasaasay. Maanta maalinba ka dambaysa ciidankii wuxuu yeeshay markii dambe in structurekiisii uu dhammaystirmo. Runtii gobolkani gobollada kale inuu ka nasiib badan yahay baad mooddaa. Gaadiidkii halkaa maraayey inta badan waxaa iibisay dawladda hoose. Aad baan uga mahad celinaynaa. Badhasaabkuna nagama madhna iyo departmentska kale sida wakaaladda biyahoo kale, dhammaan dekadda oo kale.
Waxaa weeye dowladda hoose siiba guddoomiyaha maamulka degmada iyo xoghayuhu waxay annaga noo yihiin lafdhabar bay noo yihiin. Gaadiidkii halkaa marayey sagaal baabuur iyaga ayaa noo soo iibiyey. Boliis la'aantiina waxaan filayaa inaan ciidama noolaanayn. Anigu koley dhowr iyo 30 sannadood baan shaqaynayo.
Waxaa isaguna halkaasi ka warbixiyey dembiyadii ka dhacay gobolka Saaxil sanadkani lasoo dhaafay taliyaha dembi baadhista ee gobolka.
Khamrigu wuxuu ahaa 12. 12 qof ayaa loo xidhay, 12-na maxkamad ayaa la geeyey, 12-na maxkamadda ayaa xukun ka gaadhay. Diincay sideed buu ahaa, sideed daba maxkamad ayaa la geeyey, toddoba ka mida ayaa la xukumay, halna baadhisiisa ayaa socota. Gacansiin dembi laba ayay ahayd, laba ayaa loo xidhay, labadana maxkamadda ayaa xukuntay.
Badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera Saleebaan Cabdi Looliye iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay bogaadiyeen ciidanka booliska ee gobolka Saaxil.
Dhammaan difaaca dalka heeganka had iyo jeer ugu jira, runtii farxad bay maanta noo tahay inaannu ka soo qayb gallo. Waxaanan u rajaynaya, waanan hambalyaynayaa, waxaanan u rajaynaya insha Allahu tacaala inay jiri doonaan sannado badan oo aynu ku gaadhi doonno bashbash iyo barwaaqo.
Runtii sharaf weyn iyo karaamo ayay inoo tahay 27 guuradii ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland oo guud ahaanba qaranka looga dabaaldegayo, inaguna magaala madaxda gobolka Saaxil aynu uga dabaaldegayno ee Berbera. Annagu ka maamul ahaan si dhow baanu ciidanka wada shaqaynaa. Waa ognahay culayska jira, runtii waanu dadaalaa, wada shaqayn dhow baan leenahay, aad baan u garab taagannahay.
Waxaan halkan hambalyo uga diraya dhammaan ciidanka darajo kasta oo uu leeyahay ha lahaadee, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Halkii laga soo bilaabay iyo halka ay maanta maraysaa waxaa u dhexeeya inaynu wax weyn qabsannay ayaa halkaa runtii ka muuqda.
Waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliiska oo runtii shaqadiisa marka la eego ama la qiimeeyo ka soo baxay oo meel fiican dhigay meel kasta ay tahay. Iminka khaasatan gobolkan aynu joogno, waxaan aad iyo aad idinku hambaleynayaa wixii halkaa aad soo bandhigteen saaka ee halkaa waraaqda dembiyada uu ka akhriyey inanka dembi baadhihii. Dhammaantiinna booliiska meel kasta uu joogo waan wada hambalyeynayaa, anigoo munaasibadda maanta awgeed ku hambalyeynaya.
Dhammaan dadka ku nool gobolka Saaxil waxaan farayaa oon ku soo gebagabeynayaa oon leeyahay, war booliiska ha lala shaqeeyo.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.